Okay, markaad doonaysid haddaba inaad ku dartid grid template, waxaad isticmaalaysaa divka sare, yacni divka ay ku guda jirto contentigaagu. Innaga divkeenu markaa waxa weeyaan waa kan ay ku qorantay parent. Marka waxaan odhanayaa dot parent, waxaad odhanaysaa markaasi display grid, yacni displayga waxaad iigu soo saartaa qaab grid ah. Hadda wax isbedeloo ku dhacaya ma jiro, sababtaa waa inaad sii qeexdaa gridka nooca aad doonaysid. Sidii bilowgii aan soo sharaxay, gridku waxa uu leeyahay markaasi columns, yacni columnsku waa kuwa saa u taagtaagan, halka rowskuna ay ka yihiin kuwa markaasi sidaa u jiif jiifa. Marka haddaynu iminkan idhaahno grid template column, haddaynu saan idhaahno oo tusaale ahaan aynu idhaahno 200 pixels, waxaynu nidhi markaasi columnkan cabirkiisa waxaad ka dhigtaa 200 oo hal column oo keliyata ka dhig. Haddaad doonaysid laba column inaad ka dhigtid, halkan ubaad kusii daraysaa markaas tusaale ahaan 200 pixels, laba column bay noqonaysaa. Hadda waxaynu arkaynaa inay isgarab degeen oo laba column ay samaysmeen. Labadaa column markay dhammaadeen, contentigii kale ee kusii xigtay waxa ay kasoo bilowmatay markaas bilowgii. Haddaynu kusii darnay iminka 200 pixels kale, waxay noqonaysaa saddex column. Saasay u soconaysaa markaa. I think intaa inaad fahanteen. Iminka afartiiba waa kuwa saa isku agdegay. Marka waxaynu nidhi waxaad inoo samaysaa kow, laba, saddex, afar column. Haddaynu ku dayno markaa laba column oo keliyata, waxaa kalood isticmaali kartaa markaas percentage halkii aad pixelska isticmaali lahayd, si contentigaagu ama website-kaagu uu noqdo mid markaasi responsive ah oo shaashadii laga isticmaalayaba uu noqdo markaasi mid qabatimi karaya. Waxaad odhan kartaa markaa tusaale ahaan 20%. Tusaale ahaan haddii mobile laga isticmaalayo, haddii computer laga isticmaalayo, waxa uu leeyahay markaas waxaan rabaa inay noqoto 20%. Haddaynu nidhaahno iminka 50% ka dhig ka koobaad, ka labaadna 20%, yacni columnkii koobaad waxa uu qabsanayaa 50%, yani waa kala badh iminka shaashadan. Waxaa kaloo isticmaali kartaa markaasi fractions. Tusaalahaan haddaad tirahdid one fraction, waxay ka dhigantay displaygoo dhan wada qabso, yacni intii soo hadhoo dhan. Haddaad tirahdid one fraction iyo two fraction, waxay ka dhigantay ka koobaad ha noqdo hal qeyb, halka columnka labaad uu ka noqonayo labalaabka markaasi kan. Haddaynu eegno columnkii labaad, hadda waxa uu noqday labalaabka ka koobaad. Marka tusaalaheena koobaad si aynu u samayno, kani waxa uu ahaa markaasi mid wada haysta liidkaas oo dhan, yacni qeybtaas oo dhan isagaa markaasi haystay. Waxaynu odhanaynaa markaas haddaynu imkan idhaahno one fraction, waynu samayn karnaa, laakiin waxay dhibaato ku noqonaysaa, waxaynu nidhi iminka hal waxaad samaysaa column oo keliyata. Marka waxay hadhow dhibaato noqonaysaa haddaynu column kale u baahano. Haddaynu eegno iminka halkan laba column ayaynu haysanaa. Marka haddaad tiraahday hal fraction, waxaad samaynaysaa oo keliyata hal column. Markaan samayno ayaan jecelay markaasi inaad fahmi doontaan. Aynu idhaahno markaasi three fraction iyo one fraction. Waxa aan sameeyey markaasi iminka hadda kan ayaan idhi waxa aan ka shidaal qaadanayaa contentiga qeybta haysata columnka ugu badan. Iminka kan haddaynu eegno waa hal column, laakiin kan marka la eego waa laba column. Marka kanaan ka shidaal qaadanaya. Marka waxaan idhi kan waxaad ka dhigtaa three fractions, saddex laabka kan. Deetana halkana waxaad samaysaa hal column oo markaasi one fraction ah. Waxaynu u imanaa markaasi grid template rows. Rowsku waxa weeyaan markaasi kuwa jiifa, kuwa san u jiifa ayaa la dhaha markaasi rows. Marka waxaynu u baahannahay kow, laba, saddex rows. Tusaale ahaan haddaynu idhaahno 400 pixels iyo 400 pixels, waxay noo samaysmay markaas laba rows, yacni laba jiifa oo midkiiba cabirkiisu yahay 400 pixels.
Ama waxaad odhan kartaa adigoo markaasi fractions isticmaalaya, tusaalahaan two fraction, four fraction. Yani waxay ka dhigantay kani ha noqdo labalaabka ka labaad, ha noqdo labalaabka ka koobaad. Laakiin inuu yar yahay oo aanu displaygo dhan qabsanayn, yacni contentigu, waxa ugu wacan markaas parentigeena waa inaynu height u sameynaa oo nidhaanaa 100 vh. 100 vh waxay ka dhigantay 100 displayga la arkay oo dhan. Markaan save idhaahdo, waa kaas. Hadda kan boxka koobaad waa two fractions markaas, yacni rowgan koobaad waa boxka koobaad iyo boxka labaad ayaa isku row noqonaya, halka box three iyo fourna ay isku row noqonayaan. Laakiin tusaalehen haddaynu eegno, waxaan u baahanay markaa labadan way isleegyihiin, rowga koobaad iyo rowga saddexaad, halka rowgan dhexdu uu ka weyn yahay markaas labadan row ee kale. Marka waxaynu odhanaynaa haddaynu rowga koobaad nidhaahno two fractions, ka dhexana aynu nidhaahno four fractions, ka ugu dambeeyana haddaynu nidhaahno leekeysi ka koobaad. Waxaynu u baahanay kan inaynu khasabno oo aynu markaa bartan keenno. Markuu arkay sababtoo ah positionkan oo bannaan, marka bartaasu isku tuuraya. Marka waxaynu odhanaynaa haddaynu boxka koobaad ku bilowno, boxka koobaad waxaan doonaynaa inuu cabirkaas oo dhan markaa wada qaato. Marka si sidaasoo kale aad u samaysid, boxka koobaad baynu tegaynaa, kadibna waxaynu odhanaynaa grid column start, yani halkuu ka bilowmanaya weeyaan. Waxaynu odhanaynaa kow ka bilow, yani kow waa bartan, laba bartaasay noqonaysaa, saddexna bartaasay noqonaysaa. Marka waxaynu odhanaynaa kow ka bilow ilaa saddex ha gaadho markaas. Marka waxaynu odhanaynaa grid column, marka lambar saddex ha ku dhammaado. Hadda markaynu save nidhi, waxaynu arkaynaa inuu boxkii koobaad wada qaatay markaas positionkii oo dhan. Kani markaa boxkii afraad automatic waa kan u imid markaa positionkiisii. Intaynaan ka gudbin markaa bartan, waxaynu odhan karnaa intan inoo copy garee, yacni grid column start, sababtoo ah kan aynu ku daraynaa, isaguna waa aynu ka bilownaa kow, uu ku dhammaadaa markaas afar, waa boxka markaa four. Hadaynu save nidhaahno, isna wakaa markaas positionkiisii bartaas wada dhammaystirmay. Laakiin waxaan u malaynayaa labadani waxoogaa way yaro waawen yihiin. Waxaynu odhan karnaa markaas halkan un waxaad ka dhigtaa two fraction, two fraction, halkan aynu ka dhigi karnaa markaa six fraction. Yacni kani waxa weeyaan boxkan labaad saddex jeer buu ka weynaanayaa markaas labadan box ee kale. Haddaan save idhaahdo, waa kaas markaas. Boxka saddexaad isaga uma baahnin inaynu wax ku darno, sababtoo isagaa automatic u tegay bartaas. Waxaa kaloo aynu samayn karnaa intan grid column start haddii aad dhibsanaysid, yacni dherarkeeda, waxaad odhan kartaa, waxaynu odhan karnaa keliyata grid column, yani grid column keliyata. Deetana waxaan odhan karnaa ka bilowmo kow, ha ku dhammaado markaas divide by three, yani calaamadaas aa u isticmaalaysaa divide by-ga, halkaa ha ka bilowmo, halkaana ha ku dhammaado. Waa kaa markaas. Kana saasoo kale aynu ku samayn karnaa grid column starting point iyo ending point. That is it. Waxaan samayn karnaa hadda markaa haddaynu ku darno parentkeena text align center, si qoraalkani markaa dhexda u yimaado, meelaha dhexda u tago. Wakaas wuu u eegayay markaas tusaaleheenii koobaad. Halkan ubaad markaa tegi kartaa ood ku bedelan kartaa header or whatever section, sidebar. Boxkeeni inoogu soo celi. Marka tusaalaha labaad baynu markaa u gudbaynaa hadda.